Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daqiiqadaha soo aadan ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, xilli malaf ka mid ah magacyada golaha wasiirada uu soo gaaray warqabadka Xanta Wararka. Waa idin dulmari doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira saaxiibayaal, Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo weerar garoocan ku qaaday guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka kuna eedeeyay Damul Jadiid ee ka talinayso baaba'a shacabka Puntland. Maxaa ka jira? Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan siyaasiyiintii ugu faraha badneed abid oo buux dhaafiya Hotel Jaziira. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xilli halkaas lagu diyaariyey gawaarida Villa Buruufta si loogu soo qaado golaha wasiirada dhowaan oo magacaabi doono Xamse Cabdi Barre. Barnaamij wareedkeena inta badan waan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Fadlan qodobadaas iyo qodobo kale daawan doontaane janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka subscribe leh, sidoo kale gabeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawadee. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilownay Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Waa markii ugu horeysay beeshiisa heeso jagadani. Waxaa si aada loo hadalhayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida golaha shacabka ka helay 25kii bishii tagtay ee Juun ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu codka kalsoonida ka helo. Xamse Cabdi Barre aan ilaahday ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Xamse ayaana ka dhigay golaha wasiirada 30 mudane. La tashiye u socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socda dhammaadkii iyo bilowgii bilaha Juun iyo Julay ayaa lagu go-aamiyey xubnaha noqonaya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xog ku saabsan shakhsiyaadka noqonaya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda iyo shakhsiyaadka laga soo tegi doono ama aan kasoo muuqan doonin liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ayaa sida ay xaqiijiyeen xubnaha ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa liiskan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kasoo muuqan doonin xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumaddii hore ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, xildhibaan Cabdulaahi Sambol oo hore usoo noqday wasiirka amniga iyo aan idhaahdey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xubin fircoon ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee BB amba UPD amba kooxda Damul Jadiid ayaa kasoo muuqan karin. Si kasta haatee, Xamse Cabdi Barre wuxuu saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doonaa golihiisa wasiirada xukuumadda 21aad ee dalka, taas oo saameyn togan ku leh hanaanka dimuqraadiyadda iyo sida kastaba ahaatee. Dhinaca kalese, magaalada caasimadda ah Muqdisho si aad ah ayaa lagu dareemayaa in caawa lagu dhawaaqayo golaha wasiirada, taas oo si weyn loogu dareemayo magaalada, iyadoo Hotel Jaziira ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Sumaan Aadan Cadde ayaa lagu arkayaa in ay aada usoo buuxdhaafiyeen siyaasiyiin xildoon ah, balse walow badankood laga wargeliyey amba ay la socdaan in xubnahoodu lagu dhawaaqi doono saacadaha soo aadan, balse xubno kale amba siyaasiyiin kale oo CV kasii horeeyay xareystay aan in loogu naxiyo xilalka rajeynayo ayaa iyaguna si aada usoo buuxdhaafiyey. Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho laga arkayaa gawaarida Villa Bruufta oo si aada u buux dhaafisay wadada aado amba laamiga gala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Si kasto ha ahaatee, tani waxay qayb ka qaadan kartaa ku dhawaaqista golaha wasiirada caawa ay siin adkay kartaa buux dhaafidka laga arkayo Hotel Jaziira, halkaasoo kala sii horeysay loogu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha hadda Xamse Cabdi Barre habeenkii la magacaabayay.
Halka ayuu ku sugnaa daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxay naga xasuusinah muuqaalkan shar leegsaar, qaybta hoos aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markaa ka hadlayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa sheegay in mas-uuliyadeeda ay leedahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Salaad Xaaji Samatar Ayna Yaasiin Xaaji Samatar Gaas, oo sidoo kale wax uu sheegay in Sacdiye ay baalmartay nidaamkii dooliga ahaa ee dalku lahaa, islamarkaana aysan ku wargelin socdaalkeeda madaxda sare ee Puntland oo ahayd kahor intaysan ka duulin Muqdisho ee la socodsiiso safarkeeda. Meesha dhib baa ka dhacay oo aada u weyn, dhowr iyo 20 wiil oo ciidanka Puntland ayaa ku dhimatay. Waxaa nasiib daro aan ka xumahay, hadda ka horna waan ka hadlay, waxay ahayd arrin laga baaqsan karay, ayuu yiri Cabdiweli Gaas oo la hadlayay VOA qaybteeda Soomaalida. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay, haddii ay imaaneyso waxay ahayd inay dowladda maamulka Puntland soo ogeysiiso oo maqaamkeeda lagu soo dhaweeyo, mucaawinada ay wadana u wareejiso hay-adihii ku shaqada lahaa haddii ay Puntland u siday. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xildhibaanada Sacdiya inay garowshiyo ka bixiso wixii ka dhacay madaarka ay darteeda u dhaceen, ayna hareer martay hanaankii dooliga ahaa, sida uu sheegay weeyaan Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Haddii ay iyadu la socoto oo diyaaraddu la iska soo diro wax dhib lehi ma aha, laakiin iyada ayaa socotay oo imaatinkeedu culeys ayuu leeyahay oo qof iska socda ma aha. Arrintaas waa ku qaldan tahay, nasiib daro. Shaqaaqada ka dhacday socdaalka Sacdiya ayaa waxaa ku dhimatay in ka badan inta la xaqiijiyay ilaa iyo 20 qofood, taas oo u dhexeysa ciidamada ilaalada ka ahaa garoonka Boosaaso iyo ciidamada BSF oo iyaguba rabay inay diyaaradda ka dejiyeen mucaawinada iyo mas-uuliyiinta saarnaa soona galbiyeen. Sacdiye ayaa mar ay la hadlaysay VOA-da u dooday inay ka hor inta aanan diyaaraddu ka duulin Muqdisho ay la socodsiisay socdaalkeeda iyo mucaawinada ay wado gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shaah Doon. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo in uu la hadlay xildhibaanad Sacdiyo, iyaduba lagu eedeeyey inay ku fududaatay socdaalkeeda gobolka Bari. Si kastaate, gargaar ay waday Sacdiyo Xaaji Cali Samatar ayaa wuxuu sababay geeri ka badan inta kartoon amba inta tan gargaarka ay waday xildhibaanad Sacdiya oo si aad ah ugu baahnaayeen, walow dadka danyarta ah sanadkan abaartu ay saameysay kuna sugan qeybo ka mid ahi gobolka Bari halkaasi u baahan yihiin. Si kasta haatee, Garowe iyo gargaar gaarsiisay, walow xildhibaanad Sacdiya ay gargaarka u waday inay gaarsiiso dadka ay ku matasho dowladda dhexe ee federaalka, iyadu waxay kasoo jeedaase golaha shacabka. Dhinaca kalese haddii aan eegno saaxiibayaal, golihii wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, kaasoo looga hadlayay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa golaha ka wadaagay natiijada iyo habka loo marayo imtixaanka agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ahi wasaaradaha ee dhowaan la qaaday, isagoo tilmaamay in sababta shirkad ajaaniib ahi loogu doortay qaadista imtixaanka inay tahay si looga fogaan lahaa eex iyo in jecleysi, islamarkaana hogaaminta cusub ee wasaaraddu ay u noqdaan lahaayeen kuwa aqoon ahaan iyo karti ahaan kasoo bixi karaa waajibaadka saaran. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqo abuurka dhalinyarada, isagoo xusay in la joogteyn doono islamarkaana ahmiyad gaar ah la siin doono shaqo abuurka dhalinyarada si aysan u dhicin fal dambiyeedyo looga faa'iideysan karo. Si kasta haatee, dowlad goboleedka Jubbaland golihiisa wasiirada ayaa khamiis kasta kulamo daawadayaal. Guud ahaan waanagelinta warka aad ka daawanayseen channel aan iraahday barnaamij wareedka ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka.
Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray muuqaalkan, janaalkan YouTube-ka subscribe, sidoo kale gameelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kusoo garan. Daawade, kamidkaa share, like saar, qaybta hoose aragtaan ugu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kala aan la daawade. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo ayaa idin leenahay daawadayaal.